Ku jira. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, kal iyo laab baan idin leeyahay. Waa Janan Ogo. Arrin maanta iga yaabisay ayaan idinla wadaagayaa oo aan ku arkay mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta Somaliland oo runtii meeqaamka uu taagan yahay iyo hadalkuu ku hadlay aanay marnaba runtii aanay islahayn. Qof mas-uula oo xil haya oo qaran u shaqaynaya oo muwaadina oo dalkan iyo dadkan wixii loo soo maray garanaya inuu hadalkaa ku hadlo, yacni waxay igu noqotay hadal ku dhegay damiirkaygii, hadal aan aad iyo aad ula yaabay oonan marnaba ka filayn mas-uul muwaadina u dhashay. Soo dhowaada. Telefoonada waxaan ku qoray shaashadda. WhatsAppku waa telefoonkaygii Sacuudiga, 0096594130865. Telefoonada kale ee Hargeysa waxa weeye 002526330633313, shaashaduu ku qoran yahay, iyo lambar kale 00252634402845. Waynu ka doodaynaa mar walba. Inagu waxa waajib baayna saaran, waajibkayna saaran wuxuu yahay xisbiga Wadani. Wadani, waad mahadsan tahay walaal. Maaha sirtii dalkeenna, waa shakhsiyaadka qaldan qaldan weeyi kuwaynu ka hadlaynaa ee runtii niyad jebinaya dhalinyarta, niyad jebinaya muwaadiniinta, niyad jebinaya dadka dalka iyo dadka wax u qabanaya, af Soomaaliga aan wanaagsan aan lahayn, cashuurta dalka xadaya. Shaksigan saaka ayaa arrintuna dhex martay, arrintaana dhex martay. Anigu qof muwaadinaan ahay, qaranka iyo haybadda iyo sharafta waddankeenna aad baan u jecelahay. Waxaan uga imid qurbaha waxay ahayd inaan wax ka beddelo dalkayga. Hawshaan hayo cid igama caawiso, fikirkayga iyo dadaalka aan wado cid iga garab istaagtaa ma jirto. Waxaan mar walba ku dadaalayaa inaan intii aragtidayda iyo fikirkayga la wadaago shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxday iyo xukuumadba. Mar walba waxaan jecelahay inaan haybadda iyo sharafta qaranka ilaaliyo. Waa muhiim wixii runtii aad ka yaabto inaad u soo bandhigto bulshadaada. Ninkaa mas-uulka ah waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi Maana la yidhaahdaa. Wuxuu guddoomiye ka yahay kastamka cashuuraha ee ka soo horjeeda dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Gaadhigan saaka soo kaxaystay, Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Waxaan u kacay saaka hawshii qarankay ahayd, waxaan u kacay hawshii ururkay ahayd. Qof muwaadina oo dalkiisii u shaqaynaya oo aan magac iyo mansab ka doonayn oo dhalinyar ah oo u soo istaagay inuu dalkiisa iyo dadkiisa badbaadiyo, ka badbaadiyo qaadka, tahriibka, qabyaaladda, maamul xumada iyo dhib oo dhan. In sidaa loola dhaqmo waa qalad. Askarigii baa joojiyey. Sida badanna askarta waan ixtiraamaa. Sharciga dalka inaan dhowro anigay waajib igu tahay. Waxaan wax doonaya inaan wax ka bedelana waa waajibka isaaran bay tahay. Ninkaasi saaka waa laysoo xareeyey. Liisankaagii keen, buuggaagii keen. Liisankii baan u dhiibay oo maalmo ka hor aan la soo baxay oo lacag ilaa 1,500,000 aan ka bixiyey. Waanu dhiibay. Buuggii iyo waraaqihii keen buu idhi gaadhiga kala waraajinta. Waan soo raacay, gal buu igu yidhi. Waan soo raacay, si sharaflaan ku soo raacay. Gudihii baa lay geliyey, xagga dambe dhig. Xitaa markay kula hadlayaan wax ixtiraama iyo qadarin muwaadinimo kama muuqato, xitaa askarta meesha joogta iyo maamulkaba indhahay kaa gelayaan. Waxaad adigii baa noqonaya qof ajaaniba oo qariib ku ah waddankii markaad aragto qaabkay kula dhaqmayaan. Waxyaabaha aan ku arkay bay ka mid tahay. Buuggii iyo liisankii baan u dhiibay. Liisankiibuu jeebadda iska gashaday.
Waxaa inuu liisanka ii soo celiyo, dabeetana uu buuggay weydiiyo. Waxaan ku idhi buuggii walaal waan soo qaadayaa, waraaqihiina waa kuwan, gaadhigana kala wareejintaan bixinaya, waayo xagga dambe dhig buu igu yidhi. Liisankii wuu iska qaatay, wuu iskala tegey. Ninkii xafiiska joogay oo nin wanaagsan ahaa runtii si qiimale ila hadlay baan la hadlay, waan u sheegay. Waxaan ku idhi waa kuwan waraaqihii, gaadhigii waa wada cashuuran yahay, kala wareejintiina waan bixinayaa, lacagtii waan hayaa, laakiin buuggii iyo sawirkii baan soo qaadayaa. Warqad buu la hadhay, warqaddii buu soo siiyey. Wuxuu igu yidhi askarta waxaad ku tiraahdaa meesha joogta iyo maamulka, war iminkaan sawirkii iyo buuggiiba soo qaadayaa, gaadhigiina waan cashuurayaa, howlahaagana iska soo dhammaysaan islahaa. Dabeedna waan isku sheegay, waxaan yidhi waxaan ahay nin qaran, muwaadina, dalka u shaqaynaya, igu ixtiraama. Weliba waxaan ahay baan idhi dhal mujaahid, abtigay Axmed Yaasiin Awjaamac Saban Janan Oogo, ninkii guddoomiye ahaa, mas-uulka ahaa, oo sida uu eeg yahay aanad is odhanaynba ninkanaa mas-uulo qaadiraysan. Waxaa la yidhaha Cabdilaahi Maal baa la idhaa. Arrintaa kagama hadhayo, waa ku dacweynayaa. Arrintaasi arrin itaabatay, idinkana idin taaban doonto weeye. Waraaqihii buu iga qaaday, qayb buu ka jaray, wuxuu yidhi gaadhiga dib u celi, dib u celi buu igu yidhi. Waar in adeer ila hadal may, war walaal ila hadal may, dib u celi buu yidhi gaadhiga xagga dambe dhig. Waryaa dagaalka iyo kibirka meesha uu ka wado. Kadibna maxaa dhacay? Waan soo celiyey gaadhigii. Askarta waan ixtiraamaa mar walba, askarta mar walba anigu waan ixtiraamaa. Askartii baan maqlay, dib baan u soo celiyey gaadhigii, xagga dambaan dhigay, waan la hadlay. Waxaan ku yidhi in adeer gaadhigu waa cashuuran yahay, wax waliba waa dhag, buuggii ayaa ii hadhay iyo sawirkii waan soo qaadanayaa, cashuurtiina waan shubayaa kala wareejinta. Biliis intaa igu ixtiraam, waxaan ahay dhal mujaahid, nin qaran baan ahay, hawl qaran baan wadaa. Hadalka markaa ilaa iminka qalbigayga ka guuxaya ee aan aada uga xumaaday wuxuu ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninkaa mas-uulkii uu ku hadlay sal calaa Maxamed. Wuxuu igu yidhi SNM iyo mujaahidiintaba anaa wasa, SNM iyo mujaahidiintaba anigaa wasa, anoo Kismaayo ka imid, anoo Kismaayo ka imid ayaan halkan kugu wasayaa buu yidhi. Waa ninkii dhammaa mas-uulka ahaa, waa ninkii dhammaa ee qaranka u shaqaynayay, waa ninkii dhammaa ee maanta ragga uu caayayo ee badhna aasan yihiin, agoontoodiina dayacan tahay, ku darxumaysan Somaliland, xaqoodii la duudsiiyey, markay qarankan u halgamayeenna iyagoo nool geedaha inta lagu wadhahay haadda u soo cuntay qarankan, abtigee u dhintay ayaa waxaa samaynayay. Maanta guddoomiyenimada wuxuu ku yahayna waxay ahayd waa dhiiggii iyo dhuuxii iyo dheecaankii mujaahidiinta SNM mooye. Aniga oo Kismaayo ka imid xitaa wax kale maan diidin, bal ninka mas-uulka sheeganaya wuxuu ku hadlaya eeg. Anigoo Kismaayo ka imid ayaa kugu waxaynayaa halkan SNM iyo mujaahidiintaba anaa wasa. Marka wuxuu sheegi doonaa waxa SNM u geeyey ee mujaahidiinta u geeyey buu sheegi doonaa. Waxaan ka filayey oo aan ku fikirayey inuu madaxa ii salaaxo oo idhaahdo adeer soo dhowow, nin wanaagsan baa tahay, wixii kaa dhiman anaa kuu dhammaystiraya, xitaa kharashka inuu bixiye ahayd, isagoo oo igu dhiiri gelinaya, igu mahadnaqaya wixii mujaahidiinta SNM dalkan iyo dadkan usoo qabteen. Ninkaasi u malayn maayo inuu muwaadin yahay, u malayn maayo inuu mas-uul yahay, u malayn maayo inuu qaranka u shaqaynayo. Lacagtii waxaan ku idhi Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya, magaciisa iyo sawirkiisaan soo raadinayaa. Waxaad ku qortaa abti, waxaad ku qortaa Cabdilaahi, Cabdilaahi sawirkiisa inoo soo raadiyay, ummaddaynu tusaynaa, ninkaa kama daba hadhayno. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dhalinyarteenna markaan qiimeeyey waxa waddanka nacsiiyey, waxa niyad jabka ku riday, waxa mataqaanaa shacabkeennii mooraal jabka ku riday, Waxaan ku idhi ninkaa markuu hadalkaa igu idhi, shaksi baa taa aan ku idhi, waxaan u socdo iyo waxaan doonayo ayaa ka weyn waxaad igula hadashay. Qarankanna laxajeclaa iga haysa, dhiiggayagii iyo dheecaankaygii dhaqaalahayagii baa ku baxay. Yacni adiga kuu nici maayo, kuna mooraal jabi maayo, cashuurtana waan bixinayaa. Moobilkay igu jirtay saada, cashuurtana waan bixinayaa baan idhi. $68-kii ba waan diray. Waxaan u bixinayaa baan idhi cashuurta. Xaq waxaan u leeyahay gaadhigan wato inaan waddooyin u helo, waddooyinku way wada googo-an yihiin. Xaq waxaan u leeyahay inaan igshoran helo. Xaq waxaan u leeyahay inaan mataqaanaa calaamadihii waddooyinka iyo mataqaanaa wax walba u helo. Caafimaad kuma haysano, waxbarasho kuma haysano, oo waxbarashadii waad aragtay bareefadada Ingiriisiga lagu dhigo. Maalin dhoweyd baan tegay bareefadka Salaama iyo bareefadada Nuuraddiin. Ardayda qol yaroo intan leeg baa 100 arday lagu xaraynayaa. Bukhuurka iyo huurka meesha ka jira waad yaabaysaa. Xitaa waxay garan laayihiin waar bal hoolalu dhisa. Iskuullada lacag baa laga qaadaya ardaydii. Cusbitaalkii guud haddaad gasho waxaad moodaa wasaaraddii, waxaad moodaa cusbitaalka guud haddaad gasho kaamamkii, maxaan ku dhahayay, iisoo sheeg, xerodhiigtii baad moodaa, xerodhiigtii baad moodaa. Xashiishka waddooyinka cisbitaalka oo dhan way wada googo-an yihiin. Haddii aynaan cashuurkii caafimaad ku helayn, oo aynaan waxbarasho ku helayn, oo aynaan leydh ku helayn, oo aynaan biyo ku helayn, shacabkeennii maanta dayacan yihiin ay wada bakhtiyayaan. Sixir bararkii u dheer yahay, tahriibkii inoo dheer yahay, maamul xumadii, musuqmaasuq, haddana macay iyo aflagaaddaa laynoogu daraya. Arrintaa waxaan u soo bandhigayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaasi waa nin mas-uul sheeganaya, xafiiska ma fadhiyo, kolba rag buu caayayey, askartii buu aflagaadaynayay, uu caayay u shaqaynaysay. Habeen oo leyn buu qaylayaa, fakikuu ku qaylaa. Lacagtii cashuurtee layga qaaday waxay ahayd in la yidhaahdo kaash ka soo dhig oo qasnada dawladda ay ku dhacdo. Moobilkiisa lambarkiisa ayuu ii soo sheegay oon ugu shubay lacagta. Lacagtaa laygu bahdilay ee SNM lagu caayay ee mujaahidiintii lagu aflagaadeeyey, walaalayaal, kuma dhacayso qasnada dawladda, kuma dhacayso, kuma dhacayso qasnadii qaranka ku dhici mayso, shacabkii waxba lagu celin maayo. Haddaba ninkaa Cabdilaahi Maana la idhaahdo ee mas-uulka sheeganaya waa guddoomiyaha waaxda cashuuraha kastamka Canada. Hallo, calaykum assalaam. Walaalo, walaal, codkaaga lama maqle, kor u qaad biliis. Barnaamijka waxaan kaala hadlayaa walaalo nin mas-uul sheeganaya oo kastamka cashuuraha guddoomiye ka ah oo aflagaado u geystay mujaahidiintii SNM, anshaxumo iyo dhaqan xumo noola yimid. Ninkaasaanu ka hadlaynaa. Walaal, waa faqashtii. Xitaa hadalka uu yidhi baa ahaa anigoo Kismaayo ka imid ayaan kugu dhex waxaynayaa bartan SNM iyo faqashba anigaa waxeeya buu yidhi. Ka warran ninkaa weyne mas-uulka sheeganaya. Yaa walaal, codkaagaa kaa gaaban walaal, haddii aad codka kor u qaadi karto.
Doonaya dhibaatadiisa ka shaqeeya dadkaas kale waxaan kuwa faqashta wixii ka hadho weeyaan in la buufiyo weeyaan baajumahaas oo kale.
Runtii waxyaabaan isweydiiyey baa ahaa, mar waxaan isweydiiyey maxay ku dhimanayeen mujaahidiintii mar haddii aan wax ixtiraamaba loo hayn. Waxay ahayd ninkaa mas-uulkii markaan idhaahdo waa dhal mujaahid baan ahay, mujaahid hebel baa ayaa waxii ah, inuu madaxa ii salaaxa bay ahayd.
Mataqaanaa moraliska ii dhigo, wixii igu tari karaya igu taro.
Wallahi saaxiib, qaabdaas lama sirista, laakiin waxaan qoolnaa saaxiib kula talina dowladda horta mucaarad ku noqona, dadka xun ee dowladda ku jirana Ilaahay ha naga qabtaan leh.
Waxa weeye waa shakhsiyaadka walaalo aan wadani muwaadiniinta ahayn. Waxaan maanta isku haynaa waxa weeye maxaa uu ku caayay SNM, muxuu aflagaadeeyey isagoo nin mas-uulo ah, guddoomiyaha uu maanta yahay muu ahaadeen nabaddaa iyo naruuradaa iyo barwaaqadaa iyo dowladdaa uu maanta uu mas-uulka ka yahay magaca SNM buu ka helay. Anigu carruurtoodii baan ahay, magaca SNM baan ku faanaa, magaca SNM baan ku noolahay, magaca SNM baan wax ku bartay, magaca SNM baan ku shaqaystaa. Ninka maanta diidan libinta SNM ee mas-uul sheeganaya ee weliba aflagaadeeyey.
Waa saaxiib, maqash way kuwaas, waxaan kuwa dabadhilif way waxa u shaqeeya meel aan la garanayn saaxiib.
Dee ninka bal ka waran idhi Kismaayo anigoo ka imid ayaa halkan mas-uulna wuu sheeganayaa. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi maana la yidhaha ninkaa. Muddo iminka malaha 20 sano ah guddoomiyuu ka yahay meesha.
Waxaan kuolaa dadkaas saaxiib waxbaa ka soo qaadin dee. Waxaan ku barnaamijka waxaan ku aad baan waayaan nagu xirnahay, dee aad baan saaxiib idin salaamaya saaxiib adiga Ingiriisba.
Aad iyo aad baad u mahadsantay walaalo. Hallo, hallo, hallo. Haa walaalo, hallo, calaykum assalaam.
Halo, way maqashaa?
Haa walaal, si fiican.
Waxaan anigu saaxiib waxaan kala soo hadlayaa waddanka Suudan, ma fahantay?
Haye, codkaaga kor u qaad walaalo, lifekii waad ku jirtaa, barnaamijka ma la socotaa?
Waan ku maqlayaa saaxiib, marka dhaatada codkaygaan iska naamusaya. Waxaan rabaa qodobkaan ka hadlaysay kulli waa u dhow yahay baan u malaynayaa qodobkan anigana wado.
Haye, codka kor u qaad walaalo.
Kor waan u qaaday. Maxay ahayd, waxaan rabaa maadaama adigaa tiri dhal mujaahid baan ahay, magaaladaydii aan u dhashay, maxay ahayd, haa tiri waa laygu cunsuriday, waa kan kolley si fiican baad ii maqashoon malaynaya.
Haa, si fiican walaalo.
Marka waxaan u baahanahay haddii ayba sidaa tahay, yacni waxaa jira gaab dhinaca dowladda iyo maxaan ku dhahdaa dhinacii kale ee maamulkii iyo waxyaalihii oo dhan inay gaab ku jiraan, soo maa?
Waa run, haa walaalo.
Uman iman inaan maxay ahayd barnaamijka waxaan soo galay in adiga aan talo kugu biiray kaliyaad bas.
Sax, sax. Haye walaal, soo dhowow, codkana kor u qaad walaalo.
Marka taladeeda oo ah saaxiibow, haddii aad tahay dhal mujaahid, aabayaasha Allah u naxariisto, iyaga waxay u dagaalamayeen hadaf ah inay waddankooga ay xoreeyaan maadaama la xasuuqayo si gardaraa lagu dilaayo.
Ha, sax.
Marka waxaan kuu sheegayaa yacnihii qofku hadduu ku dhaho magaalo kale ayaan ka imiday oo adiga xaggan ayaan kugu dhex maxay ahayd aan kugu aflagaadeynaya ama sidan ayaan kugu sameynaya. Waan la socda barnaamijka, ma soo wada kama soo wada hadlay, laakiin mawduuca keliya ta inaan ku sii yar istaagaan rabaa, ma fahantay?
Sax sax.
Marka waxaan ku dhihi lahaa maadaama ay jiraan goobo loogu talagalay in haddii adiga muwaadin aad tahay, aniga kolley Soomaali baan ahay oo maxay ahayd takalaana Ethiopia ayaanan u dhashay oo kolley dowladda deegaanka ayaan maaragtay ka soo jeedaa. Kolley Somaliland haddaan yimaado, kolley adoo kale waxay dhihi lahayd kolley adiga waddan kale aa ka timid ayaan maleynaya markaan aad sida aan ku eego, laakiin taas waxa maa ka gudub. Waxaan kuu sheegayaa waxaa jira goobo loogu talagalay Somaliland oo ogahay waa dowlad rasmi ayaa ka jirta, inaad tagto meelihii loogu talagalay oo dacweysid qofkii oo haddii ay dowladnimo saxa ay ka jirto, waanan aaminsanahay ani 90% inay ka jirto, aad la tiigsato aad dhahdid abti macaana annaga aabayaashan way u dhinteen tan, ma fahantay? Marka oo dhahdid adeer macaana dee cay iyo aflagaado uu meeshan anu umaan iman oo dee kolley sida aad sheegaysidna aad waxaa tahay dadka maad aragtay social media inta u badan uga hadlay Somaliland, waana kugu dhiirigelinaya inaad wadid. Wale waxaa Soomaalida waxay dhahdaa dee waxa loo dadaalin lama helo, soo ma?
Waa run, waa run walaalo, waa run.
Marka aniga kolley taladeeda kolley inaad fahanto waan malaynaya. Ninkaas waxaan ku dhihi lahaa hadday maxkamad tahay ama hadday dowladda hoose tahay ama hadday wax kale tahay, inaad sharciga had la tiigsato ee ma aha inaad Qabyaalad ka dhigto aad dhahdo waa faqashkii iyo waa kan, kolley waa mas-uul, hadduu faqash yahay mas-uul lagama dhigay, sooma?
May walaal, anigu ma odhan waa faqash, waa nin reer Somaliland ah. Runtii dacwadduna waan furaynaa, waxaanay u taallaa mujaahidiinta SNM. Rag culculus baa waddanka jooga. Arrintaa kagama hadhayo, arrin lagaga hadhi karana ma aha. Ninka mas-uulka sheeganaya waxaa aflagaadada intaa leegu geeyey qof muwaadina anigoo ah, weliba ixtiraam la-aanta iyo akhlaaq la-aanta. Aad iyo aad baad u mahadsantay walaalo, taladaada wanaagsanna waa qaatay.
Waa ku salaamaya.
Waanan ku soo dhaweynayaa walaal, fikirkaaga aadka iyo aadka wanaagsan. Mahadsanid walaal.
Thank you, thank
Magacaaga iyo halkaad joogto walaalo? Sweden baa
Ani Sweden baan joogaa, magacaygana waxaa la idhahdaa Maxamed Saaxib.
Waad mahadsantahay walaal Maxamed Qaali.
Adaa mudan, adaa mudan, good night.
Ayo walaal. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin sida qiimaha leh ee aad iila socotaan barnaamijka. Okay, walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam walaal, codkana kor u qaad, barnaamijkiina waad ku guda jirtaa. Waxyaabaa inta badan dhalinyarta niyad jebinaya waddanka wax u qaban lahaa waxaa ka mid ah ragga xafiisyada fadhiya ee weliba aflagaadada iyo akhlaaqad xumada la fadhiya, muwaadiniinta iyo dhalinyarta niyad jebinaya, sida ninkan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam walaalo.
Walaalayaal, waan ku maqlayaa.
Walaal, waan fiicanay, soo dhowo walaalo.
Aad aad baan ku salaamay horta wajahan og.
Waad mahadsantahay walaal, kaliya laab, codkana kor u qaad, soona dhowow, barnaamijkiina waad ku guda jirtaa, halkaad joogto iyo magacaaga.
Walaal, magacayga Mascuud baa la dhahaa, waan kaala soo hadlayaa Norway baan kaala soo hadlayaa.
Haye.
Marka arrintaada waan la soconay, ilaa saakana waan la soconay. Horta waxaa tahay nin dhalinyarta Somaliland oo dhan ay ku dayato, waan ku dhiirgelinaa meel kasta aan joognaa, ma garatay?
Sax, mahadsanid walaal.
Shaqadaas wadan shaqo aad iyo aad loogu baahan yahay, shacabka iyo dalku u baahan yahay, laakiin ninkan niyow maanta arrintaa kugu sameeyey inaad niyow meel saartay ahayd, ma garatay?
Sax.
Wadanka adiga ale ma joogtid Hindiya, wadankaagii meeshu waa wadankaagii. Inaad ninkan aad arrintaasoo dhan kasoo gudbisa maahayn, inaad niyow ninkan meel iska saartay ahayd, ama aad dowlad la tiigsatid, amaba aad shaksi ahaantaada aad dee aad meel iskaga saartid, ma garata?
Waa run walaalo, waxaa la yidhi gartaada ood akhrisan karayso gardarro lama doonto. Sharcigii waan wadaa, shacabkeeniina waan usoo bandhigay, xumihiisii iyo ceebtiisii iyo akhlaaq xumadiisiina ummaddaan usoo bandhigayaa. Haddaan dagaalami lahaa, xafiiskiisii buu joogay, ciidankeennii sharafta lahaana way hareero joogeen. Markaa wuxuu odhan lahaa un dee xidha, kiis aanad qabinna waa lagugu soo oogaya. Marka adiga oo sharcigiina dhowraya, ciidankeeniina ixtiraamaya, muwaadin ah, waxaan goostay markaa inaan ku dhammeeyo si mataqaanaa.
Waa si wanaagsan walaal, arrinta aad noo soo gudbisay. Ninkaa isaga ah waxaan kaa sugaynaa adiga oo meel saaray ama xilka kaga qaaday oo sharciga la tiigsaday ama raganimadiisa tusay oo waddo cad mariyey, uu social media soo fadhiisto, uu ku raali geliyo. Labadaa mid baan kaa sugaynaa haddaan nahay
Insha Allah, insha Allah walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay, 100%. Hallo, hallo. Dadku telefoonada wuu ka go-ayaa, WhatsAppka iyo iimada ayay soo garaacayaan. Hallo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaalo.
Sidan ogaad baan ku salaamaya.
Walaal, Allah yasalimak walaal, Allah yasalimak, soo dhawow.
Walaal, waan maqlay horta sheekada, waan maqlaya, magarasa, waan horta waan ka xumahay.
Waan gartay.
Codkaaga yara iga yara gaaban baan filaya, anu ma maqlayo.
Haa, waan ku maqlayaa walaal, hore u soco.
Haa, dee niyo markaas horta ninkan maaragtay aad sheegaysa eed meesha joogay eed leedahay Kismaayo ka yimid.
Haa.
Anigu waxaan filaya de horta inaanu ahayn nin Kismaayo ka yimid, waayo nin Kismaayo ka yimid dee horta saa umuu dhiiradeenba, uguma soo dhiiradeenba adiga oo shacaba.
Sax.
Laakiin anigu waxaan filaya nin iska ciyaaraya inuu yahay, laakiin se de horta waxaas wax lagu dhedhelo horta maaha niyo.
Waa run walaalo.
Waddanka dad baa u dhintay, dad baa dhiigoodii u horay iyo naftoodiiba.
Waa run.
Marka adigana aad iyo aad baan uga xunaynay oo adiga oo ninkaas oo mujaahidkaa ee weli mujaahidku dhalay.
Haa.
Weliba maanta sidaa maaragtay lagu cagajugleeyo isagoo waddankiisii jooga.
Sax.
Waanu ogna mar kaste dadaalka aad maaragtay waddankaaga hooyo aad ugu jeelan tahay mar kaste.
Sax.
Marka walaan kugu hambalyaynaya, aadna waxbaa niyad jabin insha Allah, bartaana kaga hay baan kuleeyahay.
Waad mahadsantahay walaalo, ma niyad jabayo. Kuwaasoo kalena waa kuwa dhalinyarta tahriibka u sababay, waa kuwa dhalinyarta Xamar jeclaysiinaya.
Haye.
Iyaga laftoodaaba laynoo soo adeegsadaan filayaa oo ay tahay inaynu iska qabanaynu meel uga soo wada jeedsano. Markaa sidaa ku niyad jabi maayo.
Waan garta.
Waxaan maanta rabna iyo waxaynu doonaynaa ka weyn, baahiyaha inoo muuqdaa ka weyn, halgankii wuu socdaa, caqabad kastana waynu ka gudbaynaa walaalo, insha Allahu tacaala.
Haye. Okay, ka walaal wax insha Allah anigu waxaan kugu dhiirigelinayaa mar kasta inaad sidaadii hore ahaataniyo waanu ku taageernaa mar kasta maaragtay. Marka ninkaa jel looga arkin waa dabshid la yidhaahdo, labadiin waxaa tihi laba nin rageed ba tiniyo.
Haa walaalo. Sax sax, waa run walaalo, waa runtaa, waa sidii hore iyo si ka daranba waan ahaanaynaa. Iminkana ururkii baan inoo samaynaynaa bacda ciid haddii Ilaahay idhaahdo. Hawshii baanu ku guda jirnaa, iskaa wax u qabsaynu ku dhisan.
Sax sax sax.
Kuwaa iyo kuwa kale ka xunee dhalinyarteenna niyad jebinaya, wax qabanaysa ee waddaniyiinta ah ee raggii waddankan u soo dhintay doonaya inay aasaan, iyagana bulshadeennu u soo bandhigi.
Congratulations baan idin leeyahay. Haa haa.
Xukuumadda waa la arki doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waynu dadaalaynaa insha Allahu tacaala walaal.
Waay. Waa sax, waa sax walaal, insha Allah. Saaka haddaan kula jirno waxaan ku ninkaa way dili lahaa baan ku niyow. Dhafoorka ka togaa baan kulahaa anuu mar inta kusoo qoray inuu dishay ahayd niyow.
Sidaasaabuu ku dhintayba walaalo, sidaasaabuu ku dhintay buu bilaa samcad iyo bilaa damiir iyo ku yahay.
Xaaraamiga.
Waa nin iska qayla, khamrigana inuu cabbaa la sheegay, waa nin fusuq iyo sine iyo xaaraan ku dhex jira, mas-uulba ma ahaba, laakiin dadka mas-uulka inooga dhigay baa qaldan dadka caynkaas.
Haye. Waan garta. Haa haa, mee noocaasoo kale waa la yaqaan, waa noocaa imika waad sheegtay, waa noocaa tunte ee maaragtay khamriga cabba. Ya dee fanki kila eegto waxaan ku uri waa halkii khatartii weeyaan.
Haa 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 haa, markaan arkay anigu markiiba aan sidaa u eegayba anigii baaba ka khashaafayba araggiisa iyo qaadirada ka muuqata iyo qaabku ula dhaqmayo, qaab mas-uulnimoba may ahaynba mas-uulku.
Waynu ku arkayso dhulkan idinkuna qabyaalada mar kasta ma taqaannaa xagga qabyaalada laga wacyigeliya dadkii qabyaalad baa waashay wadankii waxa kuu kala tegey.
Waan ku dadaalaynaa walaal, waan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala.
Mar kastoo aragto social media soo gashana waxaa wax laga hadlaya waa qabyaalad, idigoo taa la dagaalama.
Waa si wanaagsan walaal, waan la dagaalamaynaa tahriibka, qabyaaladda, qaadka, musuq maasuqa, wax kasta oo ay tahay waynu guulaysanaynaa.
Sax
Rajo wanaagsan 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 baan qabnaa, shacabkeennuna waa nagu kalsoon yahay. Waxaan ku tusi doonaa waxyaabaha maanta dhibaatada ayna haysataa muddo hal sanna aynanu kaga baxnay insha Allahu tacaala.
sax. Insha Allah, insha Allah aad baan kuu salaamayaa, dadka kalena chance insha Allah walaal.
Waad mahadsan tahay walaalo. Magacaaga iyo walaal halkaad joogto?
Magacayga walaal waxaa la yidhaahdaa Axmed Cusmaan Jalal ayaa la yidhahdaa.
Kaygiina waad haystaa. Dee waxaanu halgan baynu bilaabaynaa dhinac walba insha Allahu tacaala.
Sax.
Halgan baynu bilaabaynaa. Haya walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal Axmed.
Ayo walaal, mudan mudan.
Waaya one second. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Laydhkaa yara tegay, soo noqda haddana. Calaykum asalaam.
Salaamu calaykum, may maqlaysaa? Janano inaadeer mujaahid mujaahid dhalay oo ku salaamaya, may maqlaysaa?
Si fiican, si Allah iyo cisag walaalo, Allah iyo salimak, soo dhawo walaalo, si fiican.
Waan ku salaamayaa inaadeer. Somaliland waxaa nooga soo yaacnay, nooga soo dhoofnay ee waddankayga ooga soo cararnay waa odayaasha sakhraamiinta ee khamriga cabaya, ee hablaha yaryar dhaqan xumada baraya, ee qaadka baraya, ee habliheenii ku ciyaaraya, ee hadhow toolana bannaanka u soo tuuraya. Waxaan ku idhi noocaasoo midhan baanu waddanka uga soo baxnaan ooga soo cararnay in adeero buufi waana kula garab waana kula dhinac taaganahay. Waxaan ku idhi odaygaa nacaska caloosha weylana wada in adeer iska saar oo meel mari oo adoon miidiya xitaa u soo fadhiisan si kale u buufi in adeero.
Waa si wanaagsan walaal, iigu yaro jir.
Waan ku dhinac Waana ku taageeranaa, wiil yar baa tahay oo maskax badan oo dhalinyaradii reer Somaliland indhaha u furay. Dhalinyaro adiga oo miidhan abaa loo baahan yahay walaal.
Sax walaale, bal ninkaa weyn ee mas-uulka sheeganaya isagoo taladii qaranka haya.
Ninkaa weyne ciyaala suuqa caynkaas ayaa Somaliland waxyaabaha dulmi baa ka jira, dulmiga ka jira number one waxa weeyaan waa la iska kaa xidhayaa, without reason ayay kugu xidhayaan.
Waa run, waa Sax.
Ma garatay? Waa la iska xidhaa dadka, waanan ogay maanta haddii aad halkaa ku dagaalami lahayd waad la dagaalami kartaa, waa adaygaa dee khamriga cabaya habeen iyo maalin soo jeeda, laakiin waxa weeyaan way ku xidhayaan markiiba.
Haa.
Cabdimaalig Muuse Coldoon loo xidhay baa lagu xidhayaa. Dulmi baa ka jirta meesha, cadaalad xumaa ka jirta, dhakhtar ma lihin. Ay saboor yihiin adeero, waan ku taageeraya, waan ka helay waxaad ka hadlaysaa, waa waxaan arkay oo miidhan weeyaan. Dhakhtar xumo, caafimaad darro, garaabo la wada cunaya rag iyo dumar, waxaas ayaa ka jira. Waxaas waxaan kugu taageerayaa adiga iyo dhalinyarada ila midkaa ee kula midka ah inay idinka soo horjeesataan dulmiga iyo musuq maasuqa waddanka ka jira iyo lacagta dowladda ee nimanka kala wada caloosha weyn la wada cunayaan ee hablaha yar lagu baabiinayo ee daraagiska iyo balaayada iyo qurunka la siinayo habla yaroo wada caruura 15 jiraaba suuqa saa loo soo wada geliyaa. Ka hadla in adeero, ka hadla, aysabooriyo waan ku taageerayaa. Intaasaan kaga baxayaa, dadka kalena jaanis baan siinaya. Aysabooriyo in adeero, halkaa kaga hay.
Waad mahadsantahay walaalo, 100%. Magacaaga iyo halka
Cyprus baan kaala soo hadlayaa, Hooda Saleebaan baa la yidhaahdaa. In adeero waan ku taageerayaa, saas baan kuu dhinac taagnaanayaa weligay. Cimrigaagu ha jiro in adeer, madaxaagu kor.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal qaali Hoodo, waan ku soo dhaweynayaa fikirkaaga saliimka.
Qabyaalada iyo qurunkana inaga ilaaliya, inaga qabta. Reer Somaliland waxaa lagu caayaa waxa weeye Soomaalidii kale leeyihiin Soomaali Somaliland baan nahay, Soomaaliyaan kala nahay, Somaliland wayna dowlad baynu nahay, sax, laakiin waxaad ogaataan Soomaalida kalena waa walaalaheen, waa dad inala dhashay, waa dad inala dhiig iyo diin ah. In qofkii waddanka yimaada inaan lagu xidhin, in dadka kale Soomaalida waddankeena lagu soo dhaweeyo, in lagu soo hirto waddankeena weeyaan. Kala dowlad bayna, laakiin Soomaali baynu wada nahay. Qurbaha haddii la joogana qof waliba kuma jooga Somaliland baan ahay iyo Soomaaliyaan ahay, wada Soomaaliyun baa lagu ogiyay inaad Soomaali tahay.
Waa run, waa run, waa run walaalo. Taa waxa ka sii daran Taa waxa ka
Intaasaan ku darsanaya in adeer janan ooge. Aad baan kuu salaamaya, inta kale Facebookan ka wada socon.
Waa si wanaagsan walaal. Taa waxa ka sii daran in Hoodoy marka la eego muwaadiniinta Somaliland u dhashay, mujaahidiinta SNM iyo carruurtoodii iyo muwaadiniinta kale Somaliland baaba ku dulman, Soomaalida kalaaba kaga qiimo badan, Oromadaa kaga qiimo badan, Xabashidaa kaga qiimo badan. Ragga maanta maamulka sheeganaya ee maanta ajaanibka waddankeennii nagala wareegay hagaajin kari waaye, waxay xiniye u leeyihiin waa muwaadiniinta. Islaanta midha tamaandhadaa iibinaysa awoodday cashuurta kaga qaadaan unbay yaqaanaan. Ninka miskiinka ee gaadhiga yar wata een wadda haysan, een shidaalkii qaali ku yahay, ee taayirkii qaali ku yahay, ee saliiddii qaali ku tahay.
Dulmiga iyo qurunka intan ka hadlay baa laygu xidhay oo marna laba jeer laygu xidhay Somaliland oo laygu soo xidhay reer hebel iyo qabyaalad oo xaqdarro iyo cadaalad darro 5 days aan jaalka ugu jiray. Sidaa darteed baa nooga soo reer hebel iyo qurun baa ka shaqeeya. Marka waxaan jecelahay Somaliland in
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay Hoodo. Waxaanu siinaynaa dadka kale haddii
ina laga qabtaan jecela waddanka iyo odayaasha hablaha ku ciyaara.
Waad mahadsantahay walaalo, fikirkaaga aad baan usoo dhaweynaynaa, aragtidaada saliimka ah, kal iyo laab. Waxaanu siinaynaa walaal fursadda.
Aad baan ku salaamaya in adeero, aad baan ku salaamaya, waan ka baxayaa, dhalinyarada kalena ka baxaya.
Haye haye walaalo, haye. Dhalinyarta Somaliland, haa walaalo.
Alo, alo.
Haa walaal.
Waa Janan Og, salaam sare.
Walaal, haa, waad ku soo noqotay, soo dhowo walaalo.
Codkaaga waa yaro daciifo, kor u qaad saaxib.
Haa, waa ku maqlayaa walaal, soo dhowow, soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay saaxib, waan dhowahay. Barnaamijku si fiican buu socdaa.
Adiga waan ku salaamayaa, khiyaartaada waan salaamayaa, Somaliland oo dhan waan salaamayaa. Marka waxaan halkaa ka arkayaa qaar baajumaayo, reer farmaajaayo, cay wax soo qorqorayay meesha ka baxa ku dhama garata.
Waxba ma sheegayaan kuwaas iyo meydkoodiiba ayaa meel walba kuwaa qubane. Innagu teenaynu ka hadlaynaa, Somaliland baynu ka hadlaynaa. Maraykanka iyo maalin dhaweyd duqaynayay.
Talabaad waxaan kaa rabnaa ninkaas waa inaad meel laga soo saartaa, aad meel social media aad soo fadhiisataa isagoo raaligelin bixinaya, ama waa inaad xilka ka tuurtaa niyow, ma garatay?
Maye, waxa lagu qaadi, waxa la weydiin doonaa wuxuu SNM iyo mujaahidiintii waddankan u soo dhintay ee u soo googay maanta ku dayacan een daryeel haysan ku aflagaadeeyey. Arrintaasi waxay u taallaa ragga maanta SNM ka nool, xukuumadday u taallaa.
Dee mujaahidiinta dowladda meesha haysataaba waa mujaahidiintii Silaayaa meesha haysta, Muuse Biixi baa jooga, inay Kaahin baa jooga. Maanta hadday mujaahidiintii iyagoo mujaahidiin waddanka haysta dulma yihiin, dee beritoole markuu mid kala qabsadona maxaa laga filayaa? De waa ka sii daraysaa, ma garatay?
Iyagoon caafimaad iyo waxbarasho iyo daryeel iyo hoy iyo mushahar iyo maxaan ku dhahay carruurtoodii wada dayacan yihiin oo guryahii iyo dhul ay galaanba aanay haysan ba haddana aflagaado iyo xaqiraad iyo in la tirtiro magacooda xafiisyada loola fadhiya. Marka
War maxaa ka yeeli maynin iyo baajuunta saa ku tidhaahdo waa inaad madaxa ka toogataa waddanka adigaas kale niyo. Talabaad waxaa kugu dar lahaa shaarkaa buluugaa xidhantay naga bixi, waa na xasuusinaya caalankii faqashtiina.
Waayey in adeer shaar kalaan xidhanaya, waan bedelayaa shaarka buluugga haddii Ilaahay dhaha.
Haa walaal, ma maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Haa, inaa shaarkaa buluugaa naga saar, waayo waxaa laynaga
Shaarka buluuga iisoo qabaabti, shandadayda shaar ka soo saar. Shaarka buluuga macalankii Soomaaliya yuu eegyahay. Waan bedelayaa, waan bedelayaa. Adduunka waxaan ugu nacabay waa calanka buluugga weeye. Haddaan bedelayaa, hadda hortaadaan ku bedelayaaba. Maya, mid kale soo dhib. Calankii buluuggaa buu eegayaa la yidhi, shaarka inaga saaray.
Maxaa jira?
Calanka Soomaaliya adduunka ugu nacabahay kaa keen.
Dibadda laga soo garaacay Maraykanka. Maraykan baa laga soo garaacay.
Ninkaa saaxiibkaya wuxuu yidhi
Maraykanka laga soo garaacay
garankaa inaga saar buu yidhi.
Maraykanka wey.
Oye, qabo, qabo, ka qabo, la hadal hadda.
Ah, hello. Hello.
Hallow, samaacadda speakerka tala. Haa walaal, waa anigaa codsigaagii waa anigaa qaatay codsigaagii, shaarkii waan iska saaray.
Hello. Ma
Haa, hallow,
Fariin samacada furan.
hallow. Haa walaalo, walaal waa janan oogee, soo dhowow walaal. Waa kaa qaaday, codkaa gaabane. Waa kaa qaaday. Whatsapka ma iga soo wici kartaa walaalo?
Haa.
WhatsAppka, WhatsAppka, WhatsAppka iga soo wac. Telefoonku waa gaabaya codkiisa. Waa saaxiib, waanigaa garankii shaarkii bedelay, waa adiga arkaya.
Halo, waa ku arkay libaax baad libaax saaxiib halkaa kaga hay baan ku yidhi. Baajuumaha buufi way waxay moodayaan inaad Soomaaliya taageersanta, waxay odhanayaan Hargeysa calankii Soomaaliya ku dul xidhaa, markaas meelaha intay kubiistaan bay wax ku xidhxidhayaan, ay kaa dhigayaan ban xaggaa raacaya,
Maya, waa kaa saaxiib. Adduunka waxaan ugu nacabay calanka buluugga ah iyo magaca Soomaaliya.
ma garat? Haa, marka waxaasoo dhan waa inaad waxaad ti mujaahide, waa inaad waxaasoo dhan inaad buufisaa cadowga iyo nacabkaba magaaladan iyo adigaa iskale. Ninkaana waa inaad meel soo saartaa. Waan ku sugaynaa, waanu ku taageeraynaa. Dhalinyarta Somaliland meel joogtaa way ku taageertaa.
Markaa ninkaana inaad meel saarto waan kaa sugnaa insha Allah biidnillah.
Maya, ninkan intaasaaba ku filanba samcadarro iyo mataqaanaa damiir xumo raggaa madaxdaa uu kula kacay, intaasaaba ku filan saaxiib. Markaa wax dhiba male, aad iyo aad baad mahadsantay walaalo.
Saaxiib, insha Allah waan ku salaamayaa, dadka kale igu jiraan fursad siinayaa. Barnaamijyadana aad baan ula soconaa, waa ku dhiirigelinaa, hore u soco, guuleysaan ku leenahay mar kasta iyo meel kastaba.
Aad iyo aad baad umahadsantay walaal qaale. Waa yahay. Hallow, hallow,
Asalaamu calaykum.
calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka ma la socotaa? Ku soo dhowow. Haa walaalo, soo dhowow.
May maqashaa? May maqashaa?
Si fiican, si fiican. Okay. Haa walaalo, haa, Manchester United.
Calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow walaalo, ma la socotaa barnaamijka?
Inaad aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Soo lama wanaagsanaa?
Aad iyo aad iyo aad walaalo.
Inaad waxaan u malaynayaa barnaamijka live-kii baan ku jiraa, soo maaha, oo SNM aad kaga hadlaysay mujaahidiinta?
Haa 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 walaalo, haa.
Sax, maasha Allah, maasha Allah. Inaadeer horta waxaan doonayay inaan in yar anugu kugu darsado kuu sheego.
Haye.
Inaadeer horta nimanka mujaahidiinta SNM waxyaalihii iyo sababihii ku dhaliyey inay maaragtay inay gumaystaa iska kiciyaan si fiican baa loo wada ogsoon yahay.
Haa. Sax.
Niman dhalinyaray ahaayeen, ma garatay?
Haa.
Horta maanta SNM ganacsatay leeyihiin, qurbajoog bay leeyihiin, waxay leeyihiin niman Ilaahay maal siiyey, waxay leeyihiin niman Ilaahay subxaana watacaala la dayacay oo dayacan. Runaanta horta anigu abaalkoodii lama gudin baan odhan karaa, ma garatay?
Sax.
Laakiin iyaga laftirkoodu waxay ahayd inay urura samaystaan, waxay ahayd inay hay'ada samaystaan. SNM abaalkay maanta Somaliland ka raadinayso iyagaa loo baahan yahay inay kacaan, iyagaa loo baahan yahay inay hay'ada samaystaan, haddii qurba joog tahay, hadday tahay niman iminka laftirkooda siyaasiyiin oo dowladda ku jira, iyo hadday tahay ganacsato SNM oo mujaahidiinta ka mid ahaabay, waa la soo garanayaa.
Waa run walaale, iminka waa tanaanu wadno. Nin SNM ka mida ayaan maalin dhoweyd waraystay.
Sax.
Markaasaa ku idhi waa tanoo sidaasaa aydaan xuquuq iyo ixtiraam iyo waxba aydaan u haysane, maalintii aad u dhimanayseen waddanka markaad eegto sidaad maanta ugu bahdilan tihiin, maxaad dareentaa baan ku idhi.
Sax. Sax.
Hadal runtii taariikhda galay oo aad ii soo jiitay oonan weligay ilaawin oo idhiiri geliyey buu igu yidhi.
Sax.
Wuxuu yidhi annagu maanaan dagaalamayn buu yidhi inaannu lacag iyo maal iyo magac helna buu yidhi,
Sax. Sax.
ee waxaannu u dagaalamayn oonu ka dhiidhinay buu yidhi dadkayagii la googoynayey ee la kufsanayey ee la baabiinayey, hantidoodii la dhacayay baanu ka damqanay buu yidhi, inaannu xorayno, inaannu xorriyad helaan.
Sax. Sax.
Markaa waxaan ku ilaawaa buu yidhi mar kasta oo aan dhibaata igu timaado, amba lay xaqiro amba lay aflagaadeeyo,
Sax. Sax, waan gartay.
ardaydu markay aroortii iskuulka tegayso iyo duhurkii markay ka soo baxdo,
Sax.
xorriyadda iyo farxadda iyo quruxda ubaxaasi uu haysto ayaan wax walba ku ilaawaa buu yidhi.
Inaadeer horta nimankaas abaalkoodii lama gudin. Haddaynu dhalinyar nahay reer Somaliland ahaan iyo haddii siyaasiyiin iyo dowlad leeyahayba, nimankaasi horta abaalkay noo soo galeen iyo dhiiggay noo shubeen midna abaalkoodii lama gudin.
Haa.
Laakiin iminkana cid gudaysa oon anigu arkaya, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqdaan, cid gudaysa oon arkaya inaadeer ma jirto, ma garatay?
Sax.
Laakiin iyaga maanta SNM
Kuwooda siyaasiyiinta ah iyo kuwooda maal kale iyo kuwooda ganacsata iyo kuwooda qurba joogta iyo kuwooda dayacan iyagaa loo baahan yahay. Nimanka dayacan, intaasoo nin baa la garanayaa oo dayacan, intaasoo nin baa la garanayaa oo xanuun u liita, intaasoo nin baa la garanayaa oo dhaawacyadii soo gaadhay xilligii dagaalada ilaa imika u dhaawacan, ma garatay?
Haddaad magacee sananba soo qaada, ninka yaree diyaasbaree xafiiska fadhiya indhuhu kaa gelayaayo, waar waxa sanam laydhaa meesha kama shaqeeyaana, nagala tag buu ka odhanaya. Bal ka waran.
Inaadeer dad aynan garanayn baa maaragtay ayaa ina haysta. Runaanta horta maanta SNM waxay ahayd, SNM maanta waxay ahayd in maaragtay nin kasta isagoo gurigiisa jooga caafimaadkiisa iyo mushaharkiisa iyo caruurtiisa inaadeer dadkii baan iska warhaynin, iyaga laftarkoodii baan garanayn dadka shacabka meel ay marayaan. Runaantii SNM waynu ognahay dhibaatadii ay soo mareen, waynu ognahay dagaaladay soo galeen, waynu ognahay iyagu ujeedadoodu inay ahayd inay nabad helaan, ujeedadoodu inay ahayd gumaystaha inay iska kiciyaan, ma garatay?
Sax.
Ujeedkoodii way heleen, laakiin waxay u dagaalameen iyo dadkii ay u dagaalameen iyo waxay dhiigooda u shubeen inaadeer abaalkoodii kama helin.
Sax.
Dowladda marka horta runaantii jileecaasina dhinaca dowladdu ka yimid, ma garatay?
Haa.
Dowladda laftarkeeda marka laga yimaado, shacabku maanta Somaliland waa la ogyahay oo shacab baa dhistay, shacab baa gacanta ku haya, shacab baa magaalooyinka qurxistay, ma garatay?
Sax.
SNM shacabkuna way ilaaween, dowladduna way ilowday. Cid abaalkeedii gudday oo la odhan karo SNM abaalkoodii bay gudeen ma jirto, ma garatay?
Waa run.
Intaa ay magaalooyinka qurxisanayeen shacabku waxay ahayd maaragtay inay nimankaa xasuustaan nafahooda u soo huray.
Haa, bal walaal
Nimankaa carruurtoodu dayacan tahay inay maaragtay inay xasuustaan bay ahayd.
Haa, magacaagii muxuu aha walaalo?
Inaadir Yuusuf baa aniga Yuusuf baa idhahdaa.
Yuusufow, xuquuq iyo mataqaanaa maalgelin iyo dhaqaale la siiye iska daaye, bal ka waran ixtiraam la'aan ayay laayihiin oo waaba lacaybaaba loogu darayaa, ka waran, oo waa la aflagaadaynaya weliba rag madaxa oo xukuumaddii ka tirsan oo xusbiyadii ka tirsan baa maalin walba aflagaadaynaya oo caayaya, ka waran.
Inaad horta mar kasta horta adigu meelaad meeshaad isdhigto adigun baa lagu dhigayaa, ma garatay?
Sax.
Maalintii ayay khaldameen.
Haye.
Ay maaragtay intay waddanka soo galeen ay xilka wareejiyeen.
Haa.
Maalintaasay inaadeer maalintaasay qaldameen oo maalintaadaan iyo annaga niman waddanka xoreeyey baanu nahay. Muhiimadeeduna waxay ahayd inaanu dhul nabada oo la wada leeyahay oonu wada noolahay oo nabad ku wada noolahay inaanu ku noolaano.
Sax. Haye, si fiican.
Ma maqlaysaa?
Si wacan, si wacan walaala, si wacan. Calaykum assalaam.
Sax. Markaa inaad iyaan waxba isku daalinin hadalka. Runaanta horta nimankan aynu ishanaaye maaragtay aynu xuduudda leenahay ee aynu xuduudka wadaagna ee mataqaanaa jamhuuriyaddana Soomaaliya.
Haa.
Inaad nimankaasina horta waxaan kuu sheegi lahaa horta nimankaasi horta waa haddii maanta nin reer Somaliland uu iyaga ujeedkooda iyo fikirkooda qaato, inaad waxa u yaqaanaa ninkaasi inuu yahay diblomaasi iyo nin wadaniya, ma garatay?
Sax.
Ninku haddii uu wuxuu isagu yahay iyo Somaliland waxay tahay iyo barnaamijyada Somaliland uu ka hadlana,
Haa.
inaad cay iyo niyadjab iyo waxbay ay intaa la daba socdaan, ma garatay?
Waa run.
Special social media.
Haa.
Maanta videoyaadana aad baan u daawadaa. Insha Allah waxaan ku odhan lahaa waxaasoo kale ha isku daalinin, messagekooda iyo caydooda iyo waxaas ha u joojinin.
Sax. Sax.
Qofka tahay baa tahay. Insha Allah nin dee geesiyaa tahay. Waanan ogahay inaad dhal mujaahid tahay. Aabbo kolleyba Mujaahidiinta wuxuu dee ugu biirayo, uu soo dagaalamay inaynu maaragtay inaynu nabaddaa ku noolaano oo carruurteenu maanta waxbarashada intay primary kaga soo bilaabaan jaamacad kaga baxaan, moogta, iyagoon xabad maqal.
Sax.
Marka inaad maanta adiguna adigaa mujaahida, insha Allahu tacaala halkaa hawsha ka sii wadiyo qaran difaacidda. Daciifnimadan yaryar iyo waxaan dowladdeena ay ku timin, insha Allah waynu ka baxaynaa. SNMna waxaan u soo jeedinaya anigu haddii hadal laga maqli lahaa inay iyagu gurubiya samaystaan, inay iyagu urura samaystaan, inay iyagu hay'ada samaystaan, inay iyagu xaqooda dhacsadaan.
Haa,
Anigu dad walaa shicib walaa dowlad cid xaqooda u soo dhicinaysa anigu ma arkayo, ma garatay?
Sax.
Marka inay iyagu hay'ada samaystaan, qurbo joogooda iyo nimankooda dowladda ku jira iyo kuwooda lacagta leh iyo kuwooda dhibaataysanba inay magacoodii ay soo celiyaan oo dadka tusaan inay maaragtay inay nabaddaa maanta lagu naaloonayo inay iyagu gacantooda ay ku dhiseen oo maaragtay dhoobadaa ay gacantooda ku sameeyeen.
Waa sax, waa sax, aad iyo aad baad u mahadsan.
Waanan u ducaynaynaa haddaanu ka dhalinyaro reer Somaliland nahay. Dhinaca soo wada jeedsanaa qaran difaaceedna insha Allahu tacaala inaynaan maaragtay inaanay waxba inagaga dhicin qarankeena yar ee curdinka.
Haa, innagaa difaacayna sanamu doodi doona haddii Ilaahay idhaahdo, ma garatay?
Insha Allah,
Aad iyo aad baad u mahadsan.
insha Allah inaad sidaasaan rajeynina insha Allah. Jinan ogaadiga inoo ku salaamaya.
Waayo walaal, waayo walaal, kaliya laab, kaliya laab walaal, aad iyo aad. Ya mobilka codka lama maqlayo. Hallow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
الو، السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal, soo dhowow.
والله مجاهد جنن codka si fiican loo maqlayaa saaxib?
Si wacan, si wacan, haa haa haa.
Wadhiyo mujaahid, horta salaamullahi saaxib. Barnaamijkaagaan la socday saaka iyo waxaan la socday magaranaysaa ay kan imikaba, magaratay?
Haa,
Bal maqlayaa?
si wacan, si wacan.
Markaa saaxiib waxa weeyaan ninkaa dhaqanka xun ee meesha joogay aad ka sheekeynaysay oo maaragtay meesha inoo dhex fadhiya, kaas iyo kuwo kale oo badan ba way joogaan. Marka adoo sharciga la tiigsan karaya oo maaragtay meesha waddankaagii aad joogtay adoo aad uga baawar badan tahay oo dhashii mujaahidiinta aad tahay maaragtay.
Haa,
Dee ma aha inaad maaragtay adigoo weli waxba ka qaadin oo welibana intuu sidaa ku yidhi aad maaragtay ummadda u soo gudbisid.
waa mahadsanya, wuu ka go'ay, ku soo celi. Haa walaalo, hallo.
Halo.
Haa walaal,
Halo.
haa.
Salaamu calaykum mujaahid.
Calaykum assalaam, calaykum assalaam, soo dhowow walaalo, barnaamijka soo lama socotid, halkaad joogta iyo magaca?
Mujaahid. Ah, mujaahid may maqashaa?
Si wacan, si wacan, si wacan.
In adeer waxaa la yidhaha Xamza, waxaan joogaa Jarmal.
Sax,
Ma garatay?
si wacan.
Horta mujaahid nin reer nin qabiilaa tahay, ma garatay?
Haye,
Qabyaaladana waad ku dheeraysaa.
mawduucaynu ka hadlaynaa kaa maaha walaal, barnaamijku barnaamijkaa maaha. Soomaali oo dhan baa wada qabiilaystayaala, adiguba qabyaaladba.
Waad ka hadlaysaayo waxaad uga hadlaysaa ninka wax ku yeelay ee aad ka hadlaysid, waxaa tiri Kismaayuu ka soo jeedaa, ma garatay?
Dee waxa ka hadlayaa waxa wey isagoo reer Somalilandna oo weliba tala qaran haya, sidee buu iigu idhaahdaa Kismaayo? Halkan ma Kismaayaa laga yaqaanaa walaalo? Halkan Kismaayo lagama yaqaan.
Waar talaba garanaysid, tala haddaad garanaysid ninka hadda waxaad ku dhaleecaynaysaa Kismaayaan u dhashay buu yidhi, halkana waan kugu wasayaa ayaad hadalka aad tiri weeye, ma fahantin?
Haa,
Nin qabiil haddaadan ahayn, shaar buluugaad xidhnayd calanka Soomaaliya uma eka. Waxay dadku ku dhaheen shaarka buluuga iska bixi, shaar cad baad xidhat.
calanka Soomaaliya futaayi baan ka nacabahay, adduunkaana wuxuu Ilaahay uma igu nacabahay.
Ninkaa Kismaayuu ka soo jeedaa baa tiri, nacay
Maca Kismaayo, maca calanka buluuga futaay baan ka nacabahay. Hore u soco.
FIFA Soomaaliya adduunka waan ugu jecelay, Soomaaliyana ha guulaysataan leeyahay. Qabiyaadi baa tahay, meela gaadhi maysid baan ku uri.
Anna adduunka
Hargeysana ku koobnaan maysid saaxiibow, ma fahantay?
oo kaalay, calankii Somaliland baa kuu saaranay.
Waa iska saarta, waa iska saarta telefoonkaaga ala saarta, iska saarta, ma fahantay? Laakiin FIFA Soomaaliya guul baa leeyahay. Anigu calanka Soomaaliya ayaan u soo halgamay. Waxaan kugu yidhi calanka Soomaaliya waan dhaqanayaa.
Waayo, calanka tawxiid kale noo fur waaye, de waadna khiyaamaysay, imikadana aad na khiyaamo noola timide.
Marka iska daa inaa yar qabyaalada. Nin waxaa tahay dhalinyaro ah, Hargeysa ku koobnaamaysid, waa adduunka waa tegaysaa, caalamka waa tegaysaa. Annagu halkan aan joogno Soomaali baa laga yaqaana, Somaliland lagama yaqaanin.
Waayahaye, intaad adiguna Somaliland xaqiraysa, adiga laftaadu qabiilaystaa tahay oo ninka Farmaajo ee dalka xukumaa waa nin Daarooda. Hawiyiyo Daaroodunbaa isbedbedelaa. Beelo badan oo koonfurta Soomaaliya baa la xaqiray oo Banaadiri leh oo Dir leh.
Wari ina anigu inaa yar dhegayso, ma xaqirayo, laakiin waxaan ku leeyahay 24-ka saac qabyaaladaad ka hadlaysa.
Markaad adigii
War ma awooda abaa horta Daarood dilay, waan yaabay.
Haa, aabbahay buu dilay Daarood.
Saaxiibka aan wax wada qaybsano sool iyo sanaagii cayn nin maanta kelmad ku yidhina waad ka dhidhido, saas uga dhidhidaysa, xitaa waad oyday inta badhinaay baan kugu dhaariya, indhahaaga ka muuqata adoo nina eeg.
Walaa Walaal, waxa weeye horta nin Dhulbahantaa Daarood mu ahayna, waa nin reer Sheekh Saxaaqa oo Sacad Muuse ah ninkaasi. Aniguna Daarood ma nebci, Daarood way la dhasheen, ma garad? Hablahaygii, hablahay caruuran abtooay baa ah. Waxbaa kaa dhex qaylinaya walaalo, waxbaa kaa dhex qaylinaya, laguma maqlaye.
Waar ma ninkii dhardar awishaan baad ku sheegtay, daar baad ku sheegtay nin waadaa taqaanin. Haddaba Dhulbahanta waa nin hartiya, waa nin dhar daraawishaada, ma fahantid?
Haye, waxbaa kaa dhex qaylinaya, laguma maqlayo walaale. Iska gaabi, iska gaabi.
Waar maqlayeeteen oo mujaahid iska daa qabyaalada iyo waxaan kugu yidhiyey waxaan kugu jira iyo cuqdada in adeer iska saar. Soomaali baa tahay, meel kasta waad tegaysaa, meel kasta waad ku noolaanaysaa. Marka in adeer iska daa qabyaalada iyo faqash iyo 24-ka saac waxa aad haysid iska daa in adeer. Anigu Isaaq ma nabci, Isaaq waan ka dhashay, way i dhaleen, ma nabci wallaahi.
Waaya,
Anigu gabadha kula hadda Daarood baan nahay. 24-ka saacna in adeer Daarood baad caydaayad ka hadashaa, ma fahanti?
haye, midaan ku weydiiye, haddii Somaliland la sheegto ma qabiil baa layahay? Haddii Soomaaliya wax laga sheego ma qabiil baa layahay? Daaroodse markay iyagu taladii maanta dalka hayaan ay ilaa 60kii xukumayeen, miyaana xishoonayn iyagu? Ee Siyaad Barre dalka burburiyey, ee Cabdilaahi Yuusuf burburiyey, ee Moorgan dadka xasuuqay, godobta aad gasheen miyaad caddaysataan ood ummadda ka xishootaan? Maxaad kadin walba ula taagan tihiin Soomaali baanuna? Midda kale, waxaanu ka hadlaynaa ma Soomaalinima? Waxa laga hadlayay, mawduuca laga hadlayay ma Soomaalinima?
Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin in adeer dad ballaadh maya.
Waxaynu ka hadlaynaa iminka. Su'aal baan ku weydiinayaa walaalo, horta su'aal baan ku weydiinayaa: Soomaali maxaad ugu carartaan?
Dee in adeer horta maya, anigu mujaahid hasla lama leeki Daarood.
Ilaan Soomaali
Ilaahay baa badiyey, Ilaahay baana ballaadhiyey. Waxay kursi walba u fuulayaan waa badnaanta dhulka
dee Daarood baad difaacaysaa, adigii baa qabiil difaacayo.
jawaabaya.
Markaasaad leedahay anigii baad leedahay, adigii baa Soomaali qabiil ku dumiyey oo ummaddii Soomaaliyeed adhexda ka jebiyey oo gaalo u keenay oo Etoobiyaan u keenay oo Kristan keenay oo daroon isu adeegsanaya oo argagixiso.
Maya, anigu dhegayso, qabiil ma difaacayo.
Sawdigale waan idinka badannahay, maxaa badnaanshaba keenayba? Waxaad ka hadlaysay Soomaaliya. Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aashaan ku weydiinayaa waxay tahay
Mujaahid, dhegayso, anigu i dhegayso.
dee waa ku dhegaystay, dhegayso. Su'aal baan ku weydiinayaa: magaca Soomaaligu waa sinjiyade, Maxaad mar walba marka mawduuc laga hadlayo Soomaali ugu soo boodaan? Soomaali idinku miyaydaan baabiin? Midnimadii Soomaaliyeed miyaydaan adhaxda ka jebin?
Kursi walba waa jecel, waxaad rabtaan inaad fuushaan kursiga ayaa idiin liidaya dee Soomaaliya ku biiro.
Laa ilaa Soomaaliya adiga lagaala tashan maayo, Daarood lagalama tashanayo Soomaaliya. Soomaaliya iyadaa Soomaaliya idinkaa baabiiyey.
Yaanu baabiinay, yaanu baabiinay.
Soomaaliya ka dhex baxa oo shalaytadan drones baad u adeegsateen shacab Soomaaliyeed oo beerahoogii qodanaya. Cabdiweligaas ninka laydhaha Puntland jooga, dhalinyar 16 intuu ururiyu Maraykanka u dhiibaya. Naa walaaley, waxaa la yidhi biddo intaanay bidda ku odhan bay bidda ku tidhaahdaa. Ceeb idinku aad leedihiin,
Meel fog, meel fog baad meel
ceeb idinku aad leedihiin.
hadalka iga sug, hadalka iga sug. Wax Itoobiya wax u dhiiba, wax Maraykan u dhiiba, idinka kow ma fahantid.
Naa Cabdilaahi Yuusuf miyaanu ahay ninkii Muqdisho Itoobiyaanka u keensaday ee shacab dhan oo malaayiin gaadhaya baabiiyey? Yuu ahaa nin Daarooda miyaanu ahay? Afweyne yuu ahaa ninkii ummadda Soomaaliyeed xasuuqay? Morgan yuu ahaa?
Afweyne, Allah ha u naxariisto Afweyne, aaba Afweyne, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto.
Waayahay, waayahay walaal, waxaa la yidhi runtu shaksi ma dishee way ka nixisaa. Cuqubadii aad gasheen iyo waxaad Soomaali ka gasheen baad weli la taagantihiin oo faan baad la
Waraa maya, su'aal yar, su'aal yar baan ku weydiinaya, su'aal yar, waayo su'aal yar baan ku weydiinaya.
Hayay, weydii waayahay, iweydii.
Waar su'aal yar baan ku weydiinaya, su'aal yar jana.
Haye, weydii waay, adigaa mudan walaal qaali, kal iyo laab.
Marka xigta inaad arday yani inay qabyaalad ku jirto oo aydan weligeed horumar aydin gaadhay Somaliland, mid baan kaaga sheekaynaya.
Waayahay, haye, haa, ka soco.
Ninkan hadda, ninkan waxa ku yeelay maanta waxaad ku dhaleecaynaysaa inuu kasoo joogo Kismaayo, inuu kasoo jeedo, ma garat?
Hay, mawduucaa hore aad uga hadashaye, su'aalanna ma ku weydiiya? Waan kaaga jawaabayaa.
Adigoo oo aanan siir iyo miidooda soo gelin inaad marka ugu horeysa aad inigu dib isugu noqotaan oo aad cadkaaga goosatid baa fiicnaa.
Maya, waxa weeyi miidhiyaha laftiisaaba aad maxaan ku dhahay xal.
Ayaa ayaa weydii.
Su'aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, idinka oo Soomaali kala dilay oo midnimadii Soomaaliyeed baabiiyey, waxaad mar walba ummadda Soomaaliyeed ugu doodaa maxay tahay? Idinkiibaabaa dhexda ka jabiyey. Soomaali Maxamed ma cid i doodaa la waayey?
Horta Soomaalidan anaga ka jabina waa xaggee joogtaa, ii sheego.
Na ilaa 60kii miyaan Daarood xukumeyn?
Shalay Soomaali Maxameda aanu anaga ka jabinay ee aanu magac baaban u yeelay Soomaali Maxmed, wax magac u yeelay haadade oo waxaan kugu dhihi baal kaga jira waa.
La taariikh xumada waxaad ka gasheen meel madoobaad ka gasheen. Morgan baa idinka dhashay, Afweynaa idinka dhashay, Cabdillaahi Yuusuf baa idinka dhashay. Ninka maanta talada hayaa waa ninka shacabkii Soomaaliyeed u basaasaya Maraykanka, waa Farmaajo weey. Ninka ina Ileeye laydhaa, ninka xuduudka intuu Etoobiyaan u dalbaday ku leynaya shacab Soomaaliyeed wey. Waar Soomaali ma goblan bay tahay markaad idinku u doodaysaan idinkoo Soomaali kala dilay oo baabiiyey? Miyaad ka xishootaan ummadda Soomaaliyeed walaal oo aad fadhiisataan? Midda kale, su'aasha kalean ku weydiinayaa waxay tahay, idinka ma dhaxal baad u hesheen inaad Soomaaliya xukuntaan idinkoo baabiiyey?
Horta waqti baan dadka siinaya, meel fog baad ka hadlaysaa walaala, boog baa ku bugta, boogta ku bugtana anigu ma dhayi karo. Marka nabadgelyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad.
Waan xukumanaa Soomaaliya dee, Soomaaliya maxaan u xukumi weyne? Waan Soomaaliya dee, yaa waxaan ku dhiyey madaxa ka weligood la xukumi jiray dee.
Ilaa 60kii baad xukumayseena, bal xal u raadiya. Midhiciradii baa meel walba yaallee,
Daarood waa Soomaaliya inta lagu qurxiya waad ogtahay dee, tan haddaad indhaha iska fuuray.
micdhiciradii baa meel walba yaallo, dadkiibaa googo'aya, xal u raadiya. Annagu idin daynaye, xaasidnimada iyo munaafaqadana iska daaya, qayrkiin baad kaga hadheene. Soomaali dadka ugu liitaana waa idinka eh, bal xal kala raadiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo.
Antoo ninkan baa kugu hashaba dee.
Yaa soo garacay?
Waa nin dibadda jooga.
Dee mobilka waxba lagama maqlayo, WhatsAppka ka shidan tahay. Aad iyo aad. Haa walaalo, hallo walaal, kan waxba lagama maqlayo, iska daa, amba telefoonka la geli lambarka. Hallo,
Calaykum.
haa walaal,
Shaqanoogo.
haa walaalo,
Halo.
haa haa, soo dhawow, soo dhawow, waa ku maqlayaa.
Halo. Jeno.
Haa walaalo, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam calaykum mujaahid.
Barnaamijka soo lama socotid walaal? Iska gaabi
La socdaa, si wanaagsan baan ula socdaa, aad baan ku salaamayaa.
lifeka iska gaabi, barnaamijkana guda gal.
Si wanaagsan baan ula socdaa, si wanaagsan baan ula socdaa walaal qaali Janan ogo.
Haa, barnaamijka mawduucaynu ka hadlayna wuxuu ahaa walaal nin ma taqaannaa mas-uula oo mas-uul sheeganaya oo mujaahidiinta SNM oon waxba u geysan aflagaadeeyey, weliba ku andacooday inuu isagoo Kismaayo ka imid halkaa inagu dhibaataynayo. Bal ninka aragtidaada maxaad ka odhan lahayd?
Waa niyow ninkaa aragtidayda waxaan ka odhanayaa niyow ninkaasi horta miyow si fiican kuma maqlay Janan ogow.
Anigaa si wacan ku maqlaya, wad.
Halo. Ma maqlaysaa walaal?
Anaa ku maqlaya, ka soco, ka soco.
Waar barnaamijku horta muxuu ahaa? Waan kusoo dhex dhacuna barnaamijkee.
Barnaamijka waxaan kaga hadlaynay walaal nin maanta aanu isku dhacnay oo mujaahidiintii SNM aflagaadeeyey, weliba ku andacooday inuu Kismaayo ka yimid halkaana inagu dhibaataynayo, waana nin mas-uulo, waa guddoomiyaha.
Waa niyow hadda waxaan odhan lahaa ninkaasi nin horta yaadhade waxaa tahay dhal abtu, waxaa tahay dhal mujaahid baa tahay Janan ogow.
Haye,
Sheegayana
haa,
inagaa waddankan horta iskale Somaliland
sax,
waa weed garan.
haa, haye.
Markaa ninkan waxba isaga khasaarin baan kula lahaa, insha Allah khayr bay noqon doontaa Janan ogoy. Aad baana kuu salaamay, barnaamijkaaguna aad buu ayaan ula socdaa.
Waa aad iyo aad walaalo, aad xaggeed joogtaa? Magacaaga iyo xaggaad joogto?
Magacayga Mawliid Xuseen Uruf baa la yidhaha walaal qaali, Mawliid Xuseen Uruf.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, soo dhawow, waa ku soo dhaweynayaa. Ninkaa kagama hadhayno, maxkamad baa la saari doonaa
Waar intaa kaga hadhi mayno, kaga hadhi mayne, meel walba wayn la gelaynaa baan kuhi ninkaa haddaynu dhalinyartii nahay Jamhuuriyadda barakeysan.
ninkaa. Haa, wuxuu ku aflagaadeeyey raggaa maanta mootan ee waddankan usoo dhintay ee u geeyey, isagaa sheegi doona. Markaa aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal qaale.
Aad baan kuu salaamaya walaal qaali, aniguna aad baan kuu salaamaya.
Allah yaslimak, Allah yaslimak walaal. Inantii walaasheen ahayd mawduucii way naga duuday. Waxay nala soo gashay qolooyinkii. Waxaa la yidhi muxuu ahaa gabaygii dembi aad badh leedahay maxay walba badhkii leeyahay bu. Waxay mar walba isku dayaan iyagoo qabyaalad ku shaqaynaya oo ummaddii Soomaaliyeed adhaxda ka jebiyey oo magacii Soomaaliyeed dilay, haddii haddana ku odhanayaan qabiilaystaata. Haddaan Somaliland sheegta ma qabiilaystaana? Haddaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku faano ma qabiilaystaana? Waxyaabaha ay naga dhaadhiciyeen iyo Soomaali baa tahay iyo Soomaali waa sinjiyad. Waayahay, lamarka xiga soo dhowo walaalo.
Halo.
Haa walaalo, haa haa walaalo, soo dhowow, barnaamijka waad ku guda jirtaa, ma la socod?
Halo. Salaamu calaykum.
Magacaagii halkaad joogto?
Walaal, horta waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaalo.
Walaalo, magacayga Xabsaa la dhahaa, waxaan joogaa Boorame.
Haye,
Barnaamijka ka hadlayseen waa la socday. Horta xaq baad u leedahay inaad dalkaaga iyo dowladdaada aad difaacatid, wixii ku soo xadgudbana aad ama ficil iyo hadalba wixii aad kaga difaacan karta aad kaga difaacatid, ma garatee?
Sax walaalo, haa.